Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya howlgalla culus oo ka soconaya deegaano ku yaala Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya oo qabsaday saldhigyadii ugu badnaa oo kooxaha hubeysan ee Shabaab deegaanadaas ay ku lahaayeen jabka culus ee la gaarsiiyey. Saraakiil halkaasi looga dilay. Xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya buuraha Calmiskaad oo duqeymihii ugu cuslaa mar kale lagu bartilmaameysaday. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo qaaday tillaabooyin waaweyn. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan muuqaalkan. Sii sheer gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaagsi ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowna, howlgalla culus ayaa ka socday deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo isku fara saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana macawislada iyo kooxaha hubeysan ee Shabaab. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada milatari ee dalka looga xoreynayo kooxaha nabadiidka ayaana waxay sheegeen howlgalkooda inay kusii bartilmaameysadeen saldhigyo iyo deegaano kale oo muhiima, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay Shabaab inay gacantooda ay ka faramaroojisay, welina ay rajo ka qabto inay markaasi ku guuleysato qorshahan iyo dadaalada la bixinaya xilligan, kuwaas oo dhinacyadan ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan. Saraakiisha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo qaraar oo ka dhacay deegaanka Alkowsar iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada Shabeellaha Dhexe in Shabaabka jab culus lagu gaarsiiyey, islamarkaana xubno fara badan oo muhiima halkaasi ay ku nafwaayeen. Taasi waa sababtay Shabaabka inay mar kale dib ugu laabteen deegaanadii hore kaga yimaadeen, aysan u suurtagelin in weli ay sii wadaan qorshaha dagaalkooda iyo tillaabooyinka kale ay qaadanayaan, maadaama xilligan dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay ku doonayaan inay diiradda ku saaraan dadaalada lagu bixinayo arrintan ay ku fashilmeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay tilmaameen inay sii wadi doonaan weli qorshayaashooda iyo sidoo kale howlgallada qaraar ee deegaanadan ka socda, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayo kooxdan, islamarkaana lagu talagalay dhab in lagu wajaho xaaladda adag ee deegaanadan ka taagan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgalla aan caadiyan ka sameynaya deegaano iyo degmooyin kala duwan oo ku yaala dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana dagaaladaasi inta badan jab culus lagu gaarsiiyey kooxaha hubeysan ee weerarada kala duwan soo qaadiya, iyagoo doonaya dhowr sano kadib inay mar kale dib u qabsadaan deegaano iyo saldhigyo horey ay u faarujiyeen oo gacanta dowladda ku jiray sanadihii lasoo dhaafay. Balse dowladda ayaa ka hortagtay, waxayna awood u sheegatay kooxdan, iyadoo dhibaatooyin kala duwan dagaalkan ay kasoo gaareen. Sidoo kale wararka xilligan Helen ayaa tilmaamaya in weli howlgallada culus ee deegaanadan ka socda ayana kuwa lagu bartilmaameysanayo saldhigyada kooxdan ay maalmihii lasoo dhaafay doonayeen inay dib ugu soo laabtaan, waxaana ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda oo garab siinaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalkan, ayagoo dhowr mar qaaday tillaabooyin dheeraada, kuwaasoo diiradda lagu saarayo qorshahan in dhab loogu wajaho, islamarkaana dhinacyadan ay ka mira dhaliyaan dadaalada xilligan ay wadaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaana waxay tilmaameen in xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab weeraradan waxyeelo kasoo gaareen, welina ciidamada dowladda howlgaladooda ay sii wadaan si markaana ay ugu guuleystaan dadaalada ay wadaan, diiradana loo saareen dhab loogu miro dhaliyo qorshaha dadaalada xilligan socday iyo tillaabooyinka kale ee gaarka la qaadanaya, kuwaasi oo qeybo fara badan oo kamid a saraakiishan ay sheegeen in xilligan si weyn ay ugu guuleysanayaan. Dagaalka iyo howlgallada culus ee deegaanadan ka socda ayaa dhowrka bilood ee ugu dambeeya wuxuu ahaa mid aada u xoogan, waxaana qeybo fara badan oo kamid a deegaanadani la sheegay inay bartilmaameysadeen kooxdan, iyadoo ujeedada ugu weyn arrintan laga leeyahay iyo tillaabooyinka la qaadaya bayaan kuwo diiradda lagu saarayo in si wadajira dhinacyadan arrintooda ay kaga shaqeeyaan, islamarkaana ay isaga fogaadaan dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta laga dhexli karo, maadaama xaaladdu ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana qeybo fara badan oo kamid a deegaanadan ay muuqato dowladda Soomaaliya awoodeeda inayso si Shabaab halkaasi ay kaga saarto. Si kastaba hatee, weerarkan iyo howlgallada culus ee Shabeellaha Dhexe ka socda ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay halkaasi ka dhacaan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awoodooda ay muujiyaan, ayagoo qaada dhowr tallaabo oo waaweyn oo kooxahan markaasi ay kula dagaalamayaan. Waxagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno buuraleyda Calmiskada gobolka Bari dowlad goboleedka Puntland, waxaa ka socda howlgalla culus iyadoo duqeymo dhanka cirka taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo ah saaxiibada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland dhanka dagaalka ka taageera ay ku guuleysteen, islamarkaana sheegeen dhowr weerar in deegaanadan ay ka fuliyeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xog cusub oo laga soo xigtay waxay tilmaameen taliska ciidamada Mareykanka Africom wada shaqeyn ay kala dhexeyso in markaas ay banaanka keeneen tillaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo sidoo kale qaabka loogu guuleystay howlgalkana, kaasi oo diiradda lagu saariyey in buuraha Caalamiskaad laga fuliyay. Howlgalkan waxaa la sheegay ku dhowaad 7 horjoogay oo ka tirsan kooxda Daacish in halkaasi lagu bartilmaameysaday, islamarkaana lagu dilay duqeynta ka dhacday buuraha Caalamiskaad. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom wuxuu soo saaray warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa, taasi oo looga hadlayo xaaladda deegaanadan.
Jirta dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo, kuwaasoo diiradda lagu saarayo dhab in loogu wajaho dadaalada xilligan socda si dhinacyadan ay ku guuleystaan kagana miradhaliyaan qorshaha dadaaladooda. Isbedelada dhinacyada kala duwan ee la sameynayo iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana ujeedada ugu weyn ee laga leeyay in ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay helaan fursado cusub oo muhiima si howlgalkan ay kaga shaqeeyaan markaas sidii diiradda loogu saari lahaa islamarkaana loo wajihi lahaa xaaladda deegaanadani ka taagan, maadaama saldhigyo iyo goobo kala duwan oo istaraatiijiya Daacish horey looga qabsaday, welina ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Mareykanka ay sheegeen inay iska kaashan doonaan sidii duqeymaha ka socda buuraha Caalmiskaad loo sii xoojin lahaa, si ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay fursad ugu helaan deegaano kala duwan oo muhiima mar kale inay gacantooda soo galaan, ayna qaadaan tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saarayo in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ahaanba gobolka Bari, halkaasina Daacish laga sifeeya, maadaama sanadihii lasoo dhaafay awood xoogan ay kusoo yeelanayaan. Sidoo kalena tirada kooxaha ajaaniibta ee weeraradan ka qayb qaadanayay ay aada usii xoogeysanayeen. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa isku afgartay tirada dalalka markaasi loo aqoonsanayo ciidamadooda inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee UNSOM, kadib toddobaadyo khilaaf ah oo ka dhashay tirada ciidanka la filayo in dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Burundi ay ka joogaan Soomaaliya iyo kuwa dalkooda dib lagu celinayo, maadaama dowladda Soomaaliya howlgalkan isbedel dhinacyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay kii hore ay ku samaysay, maadaama howlgalkii ATMIS-kan uu ka bedelaan doono, islamarkaana ciidamadan qeybo fara badan oo ka mid a ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud codsatay in dalalkooda dib loogu celiyo. Saraakiil ka tirsan Midowda Afrika oo codsaday in magacooda aan markaasi la shaacin maadaama ay jiraan arrimo kala duwan ayaa waxay tilmaameen inay dadaalo dhinacyo kala duwan leh ay ku bixinayaan howlgalkan iyo qaabkii ugu guuleysan lahaa, iyadoo markaasi awoodooda ugu badan dhinacyadan ay isugu geenayaan inay diiradda saaraan arrintan in laga shaqeeyo. Xubnaha ugu sareeya howlgalka Midowda Afrika ayaana la aaminsan yahay inay dejinayaan qorshayaal istaraatiijiyad oo waaweyn, kuwaasi oo ku doonaya in arrintan lagu ogaada. Saraakiishu sidoo kale waxa ay sheegeen in Burundi iyo xubno sarsare oo ka tirsan saraakiishooda ay doonayaan in la qaado tillaabooyin waaweyn oo Soomaaliya arrinteeda ay ku cadaynayso, waxaana warbaahinta ay sheegeen in ciidamada Burundi ee Soomaaliya ay joogay tan iyo sanadkii 2007-dii ay dalka ka bixi doonaan, kadib markii labada dowladood ay isku fahmi waayeen tirada ciidanka eena la filayo in Burundi ay u joogaan Soomaaliya, howlgalkana ay qayb ka noqdaan. Dowladdan ayaa la ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aano labada dhinac hore ay kaga gareen in uu qaadacay, islamarkaana uu ku qanacsanayn gebi ahaanba shaqadooda. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Soomaaliya iyo Midowda Afrika, howlgalka cusub ee UNSOM ayaa yeelan doona 11,900 oo shaqaale ah, kuwaasi oo isugu jira askar, booliisa iyo sidoo kale shaqaale rayida. Qorshaha cusub ayaa ciidamadan markaasi sida lagu kala qaybiyey: dowladda Uganda 4500, Etoobiya 2500, Jabuuti 1520, Kenya 1410 iyo dowladda Masar oo heshay 1091, sida uu xaqiijiyey sargaal ka tirsan howlgalka Midowda Afrika. Diblomaasi kale oo ka tirsan Midowda Afrika oo isaguna codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa waxa uu sheegay in wada hadallada ku saabsan joogitaanka ciidamada Burundi ee Soomaaliya ay weli socdaan, wuxuuna ku sababeeyey sababta dowladda Burundi ay arrintaani ay kaga markaasi biyadiidan tahay qayb ka tahay inaysan ku qanacsanayn qoondada la siiyey, ayna u baahan tahay tiro ka badan inta xilligaani loo ballanqaaday.